Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal shay baynu doonayna inay isla ogaano oo dadku jahwareer kaga jiro. Waxa weeyaan, dadku waxay leeyihiin markaan kan codeeyo een madaxweynaha u codeeyo xaggan number 9-ka xusbiga, dee meel kalaan mari karaa. Caqligal maaha. Sababtoy tahay waxa weeyaan, madaxweyne aan xusbi lahayn ma soo baxayo. Xusbigan inaad soo saarto waxaa ku xidhan guusha Cabdiraxmaan madaxweynaha, sababtoo ay tahay adduunka ma jirto dee independent qof ah ma jirto. Innaga waddankeenna Somaliland ma jirto qof keligii istaagi karaa. Waa inuu qofku xusbi ka soo baxaa. Markaa xusbi inuu xusbigu yeesho, inuu madaxweynuhu yeesho waa muhiim. Weliba midna waan idinku darayaayo, maanta Habar Jeclo, ninkan waa Habar Jeclo. Maanta Habar Jeclo dee waa kuway noo sheegay inay muftaaxii jannadayna siiyeen. Innaga maanta haddayna soo saaraan doorka dambe, toddobada muftaaxa jannada inaguna siinayna, ma garatay? Marka waxa weeyaan, siyaasadduna xulufaysi kama maaranto. Haddaanad xulufo haysan ma soo baxaysid. Marka waynu ku hambaliyeynaynaa guddida Habar Jeclo iyo boqorkoodaba inay maantayna dhisayaan. Innaguna waxaanu leenahay, dee annaga abaalka aana gashateen inaanu soo celinno iyo inaanaa soo celin annaga inoo taalla midna.
Xaafadda Maxamed Ooga koox huursan baa joogto, kaadha ka iibsanaysaa. Dadkii deegaanka waad la kulantay, nimankaas ka qabtay. Waa su'aal muhiim ah sheegay.
Aniga mid baan sheegaya dadka deegaanka. Anugu mid baan Muuse Biixi baan ku diraya. 17-kii dadku waxay ahaayeen, waxa lagu ololeynayey hees buu lahaa aad u qiimo badnayd oo anoo weliba ka soo horjeeda, aan aniga laftaydu jeclaan jiray oo abwaankii sameeyey horta waan hambalyeynaya. Hees buu lahaan jiray la yidhahdo "Guddoomiye Muuse Biixi geyiguma ka maarmaya". Dabadeetana taas baa ayaa 17-kii lagu ololeeyey. Waxaa lagu ololeeyey mujaahid, waxaa lagu ololeeyey dalka sharaftii haykalkii buu soo celinaya. Ninkii abwaankaa sameeyey heestaa haddana wuxuu ka daba keenay "Sawtaanu ku dhiibnay" miyahay qaran saanadiiyo xoog leh. 7 sano ka bacdi buu tijaabiyey. Markaa Saxane iyo guddoomiye Muuse Biixi baa imika labadaba wadaa. Marka waxa leeyahay Muuse Biixi midun baan leeyahay. Habar yar hees baa tirahdaa, "Habar yar, habar yar, habar yar, guulayso geesigaan dhalo aan dhalo." Waxaan ku leeyahay, habar yar guulayso, maanta ma tiid habar. Waxaanu leenahay, habar yar, waxaanu ku leenahay oonu kuu sheegaynaa, guuli maanta meeshan ma taalo. Guulayso kuma lihin oo guul aad guulaysanaysaa ma jirtee, geyiga inaad isbeddel buu u baahan yahay, geyiga inaad dhaaftaan leenahay. Kuwa kaa kuwaalaya, anu waxaan ku odhan lacagtaa aad ku ololeynayso ciidamadii qaranka, dadkoodii, faamiliyadoodii agoomoobay, adoo wax ugu qabta oo guryo ugu dhisa, Ilaahay agtiisa iyo iyagaba ciidankana waa sharaf bay u noqon lahayd. Adigoo dalkan dadkii u dhintay geliye, lacagtaasaa kuu muhiimsan. Kuwa kuwaalaya kule calankaa lagu lulayaa, guddoomiye Muuse Biixi baa lagu leeyahayna, been bay kuu sheegayaan. Kuwaasna ee hadday deegaankayga tahay iyo hadday deegaamada kale tahay, Hadraawi baa Ilaahay ha u naxariistay gabay yar gabay buu lahaa. Wuxuu yidhi: "Indhaha damac baa hor yaal, waxaan dahab meel ka gelin, waxaan magac doolar sidan diinaar, magac doolar sidan diinaar, magac doolar." Wuxuu yidhi: "Waxaan dahab meel ka gelin, waxaan magac doolar sidan diinaar iyo lacag ahayn, yaqiin kama sii dayaan. Damiirku hadduu qallalo, hadduu dufaraadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah." Markaa kuwan aad soo diranaysaa warkoodu waa sidaa. Xaafadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogana been yaan laguu sheegin. War ma wax waddadayaa jooga da ila idinkaa degane? Ma waxaan ujeedaa, ma wax Kulmiyaabaa jooga? Sore halmaan hadalku ma jire. Muuse maxaa leedin? Lacagta iska haysate. Muuse bay bay. Maya, maya, may, maytaa lagama cunaya, taasi waa xaaraan. Jimciiba khudbaddii jimcaan dhegaystay, waxaa la yidhi markaad tira waan ka cunaya waa xaaraan, xaaraan, xaaraan. Sidee tan maxaad ku falaysaa? Waxaynu leenahay Muuse, waxaynu leenahay dadka deegaanka way isku duuban yihiin.
Qodaxoo deegaanka ka soo jeeda, dadka deegaanka wuxuu ka wadaa kulamo culus uu kaararka ku qaadanayo. Arrintaas soo hortay dadkii deegaanka waa kulan.
Qodax waxaan leeyahay, qodax waxaan leeyahay, waar qodaxow, waxaa la yidhi sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanays.
War maanta Qodaxow xildhibaan baa tahay, cod 10,000 oo cod oo reerkaad ku soo baxday. War maanta reerkii Waddani buu yahay, isbeddel buu rabaa. War hooyaha qaadan magaxumo inaadeer, anu waan kaa naxayaa, inan yar baa to mustaqbalka siyaasadeed ku soo baxaye. Waxa la doonaa waxay reerkiinu doonayaan. War miyaan ahayn waxaad adigu doonayso? Adu waxaad xiniyaa kugu, waxay Soomaalidu tiraahdaa xiniya kuwa kugu jira maa waa kuwa lagula berber taagay. 10,000 oo qof baa kuyuu kuu galay. 10-kaa qof ee kun waxay doonayeen inaad ku matasho siyaasadda, kuumay siinin codka. Inaad adigu intaad Muuse tirahdid habar yar habar yar baanu, qaar baan maqlay lahaa, naagaan maqlay lahaa, codka xaal baan Muuse u siina. Muuse sen xaal caqliga waan la yaabay deegaanka ka soo jeeda. Xaal baanu Muuse codka u siinayoo habaryar baanu unay. Faysal Cali Waraabe habaryar u yihiin ama 20 sano ayuu kufaadhacaya may siiyaan uu ka dhexooye. Waar doorkii hore aan Muuse ku siinay oonu codkii ku siinay, maanta waxaan ku leenahay habar yar cod kuuma haynee. Heesta ku tiraada geyigu ma ka maarmaya? Geyigu wuu kaa geyiga si fiican u dhaaf baanu ku leenahay geyiga madaxweyne.
Madaxweynaha kaabtuug baan darkad ka siinaa dejina magangeliyaa.
Ya may waxaanu leenahay maya maxaas mahay, waxaa af madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne waxaan leenahay Muuse Biixi, waxaanu leenahay dardaarankan Muuse Biixi siinaya waxa weeyaan, Muusow mujaahidnimadii iyo militarinimadii iyo adadaygii filinkaasi maya wuu kaa dildilaacay, dilaacyo badan baa ku yimi. Marka waxaan leenahay madaxweyne.
Gudoomiye, hal su-aal haddaan ku weydiiyo. Madaxweynaha dalku shalay diyaarad buu kiciyey. Fartaa malabka lagu jiraa. Caasimadii wadagta waxaa ka socda. Waxaa leedahay beeshooda maaradan isbedelkaa doonaysaa muxuu yahay?
Halkaasaan caano geel geel dhalay doonto, dirqi weyn igu soo dhici gaadhi diyaaraddaad leedahay, wallahi naftaan ku siinay dirqi. Marka waxaan leenahay madaxweyne, halkan aanu dee geela ku maallaaye, dee waxa aad isleedahay indha sarcaadka ka dhig, bal yay dee reer abtigaa ku soo dhicin, bal naga ilaali bahasha.
Waxa wararka qaar sheegaan geelaagii mid ka mid ah jabta markay guuxii maqashay bahasha.
Dee may weli nagu soo dhawaataan kuri, weliba wilig wilig wiligtay hayso allabisika allabisikay nagu dhaaftay.
Marka Cumar maxaad u diraysaa maareeyaha madaarka oo ah ninka hirgeliyey maxadka tababarada kartuda? Waxaa leedahay beeshii Garxajis baa aradan oo isbedel baa la doonayaa, mise Somaliland baa aradan baa leedahay? Annagu ma aragnay fartaa malabka lagula jiraa.
Somaliland oo dhan baa aradan, min bari min galbeed. Waxay leedahay Ilaahay waxay maanta ka baryaysaa dalka inuu isbeddel yimaado. Kulmiyana 7dii sane u dambeeyey hagardaamo uu dalkaa u geeyey mooyaane, wax allaaliya wuxuu soo kordhiyey ma jirto. Waxaanad moodaaba siyaasiyiin Kulmiye ma haysatee ganacsata haysata, ma garatay? Marka waxaanu leenahay dalku berigii hore siyaasiyiin baa ayaa haysan jirtay, lakiin imika waxaad moodaa inay ganacsato kuraasta ku fadhido. Marka waxaan leenahay wixii aad gaadhsiisay dalka waad gaadhsiisay, bilaa caleyk bilaa caleyk baan ku leenahay dalka si sharaf leh oo weliba lacagtaada ha iska khasaarinin. Cod ma jire min bari min galbeed min galbeede, codkaaga ha iska khasaarin.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Soolteeka waxa uu dhisay madaxweyne Biixoo deegaanka ka soo jeedeen.
Haye.
Maxay tahay markii Habar Jeclee Garxajis ay midoobeen jeegaantii bari iyo Saargeysiyo galbeed loo raray, laga soo raray? Maxay tahay sababta haweenkaasi geedaha ay u korayaan? Maxay tahay sababta Meermooge looga xumaaday markuu kolkee baan dhisaya oo nin Habar Yoonisa maanta u badhaya Faysal Carwaa bartaa ka maraya?
Nin horta heedhe, Ilaahay subxaana watacaala garaadka horta dee Ilaahay baa bixiya caqligan. Ilaahay dadka miis Ilaahay waa sida nimcada Ilaahay bixiyo, dee nimcada Ilaahay baa bixiya. Niyow anigu 17kii markay Suldaan Xasan iyo Habar Jecle gacantaysa saaraysay ay siyaasadda isu boodadaa samaynayeen, dhib umaanaan arkayn. Waxaanu arkaynay nin madaxweyne weliba reer Hargeysa inay dhisayaan, aanay u garteen dalka inuu maanta Muuse hogaamin karo. Maanaan annagu maanaan dhib sheegin, annagu maanaan dhib u arag arrintaas, dhirna maanaan korin, ismanaanaan deldelin. Waxaanu yidhi ma saasaa la gartay? Haa, weliba cod fara badanna wuu ka helay abtiyaaladii. Haa, marka annagu waanu hambalyeennay Sooloteekana. Markaa waxaan leenahay Sooloteekana maalintii 17kii markuu dhisayey Muuse Biixi, annagu waxaanu arkaynay maayar xusbigii uu ka soo dhaxay ka soo baxay dhisaya. Maanaan odhan magaalada laba maayar ha loo sameeyo. Mid baan leeyahay haddaba reerkaas oo Cabdikariin Axmed Mooge aan uga faa'iidaysanayaa tan. War nin yahow Cabdikariin, cadar waa weedo, marwadu waa xaggiinna. Cabdikariin soddonkiyo Suldaan Xasanana wuu soo raacay, maayo xusbigii uu ka soo baxayna wuu dhisayaa, dhib muu geysane. Haddii Cabdikariin inoo qaybsamayo, dee jeexiina qaato oo idinkaaba qaaf haaf dhan leh, dee haafkayga noo keena. Intaasaan leeyahay. Taabar jecladana ee ay suboodada meel walba miidiyada laga caytamayana, waar in adeer shalayna idinkaydin dhiseen, maantana annagayna dhisayaane. Shalayna waxay dhiseen madaxweyne beesha dhaxaa, maantana madaxweyne beesha dhaxay dhisayaan. Dhib allaaliya dhib annagu aanu aragno maaha ee dadka bini-aadanka waxay caqligooda lama caayo. Waxaan adigu aanad geyin dadka hawlo imanina oo markaad tiifiyada ka soo hadlaysaan ee leedihiin aa laba maayar noo sameeya, Habar Jecle Hargeysa ma deganaan karta aad leedihiin. Hargeysana ma lihidin, Habar Jeclana waa xor, maayarkuna waa xor. War minta dib isugu fadhiisataan dadka caqliga buuxa leh miidiyadaa noo soo fadhiistaan.
Marka ciidanka Laascaanood ee Garowe ku xidhan inay dee soo furdaamiyaan baad ugu baaqaysaa, soo maaha? Inta dee masaakiinta la haysto.
Maya, intaa waxaa keenaya Cabdiraxmaan Muuse u diri mayno.